أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب رياض صالحين كأها juskii labaad aakhirkiisaan ku jiray. Waxaan dhexdiisa ku istaagnay baabu fadli khushuunat alcayshi, baabu fadli juuci wa khushuunat alcayshi. Baabka dhexdiisaan ku istaagnay, xadiidka raqamkiisu yahay 513, xadiiskaasaan ku istaagnay. Wa can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahan juluusan kuwa fadhiya maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, id jaaa waxaa yimid rajulun nin baa yimid min alansaari, reer ansaareeda, fasallama calayhi, nabiga ayuu salaamay. Uma adbara waa dubur, uma adbara alansaariyu, ansaarigii waa tegay oo waa jeedsaday. Faqaala rasuul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: yaa akha alansaari, ansaar walaalkeedow, kayfa akhii Sacd ibni Cubaada, walaalkay Sacd ibni Cubaada xaalkiisu see ahaayo, bal ka waran. Faqaala wuxuu ihi: saalixun, wuxuu ahaa mid wanaagsan oo fayow ayuu ahaa, waa fiican yahay, waa ma xuma, saasuu yihi. Faqaala rasuul lahi wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: man yacuuduhu minkum, yaa soo booqan haya ninkaas? Waan soo booqanaya, macnaha yaa soo booqanhaya oo raggiina ka mida waay. Man yacuuduhu, yaa soo booqanhaya, minkum, xaalu idinka ka mid yahay. Faqaama nabigu waa istaagay, waqumnaa macahu, nabiga maciisan istaagnay. Wanaxnu anaguna bidcata cashara aanu nahay, dhowr iyo toban. Maa calaynaa nicaalun, kaba aanaan qabin, walaa khifaafunna aanaan qabin khuf, walaa qalaanisuna aanaan qabin koofiyado, walaa qumusunna aanaan qabin qamiisyo. Namshi xaal aan soconayna fii tilka sibaakhi, gubtaas ama dhulkaas. Sibaakha waxaa la yihahdaa dhulka oo maaragtay caraseesha la yidhaahdo, waxoogaa muluuxada iyo dhanaanka leh ee dhulka yar dhidida, sayl dhididana waa la yidhahdaaye. Halkaas ayaanu ku soconayna, dhulkaas sibaakha ah, cagagubta iyo qoyaanka iyo caraseesha iyo dhulka, yani lugahanaga iyo dhulka wax udhexeeyey oo kaba ah ma uusan jirin, saas waay. Walaa qumusna maan dhexli jir namsi, annagoo soconayna oo fi tilka sibaakha anagoo ku soconayna cagagubtaas iyo caraseeshaas, xataa jiinaahu, intaanu oga nimaadno Sacd ibni Cubaada. Fastakhara qowmuhu, qoomkiisii baa dib usoo joogsadeenoo maadaama nabigii iyo asxaabtiisi ay yimaadeen, dadkii horey ula sii joogay dib ay usoo gurteen waay. Fastakhara qowmuhu, qoomkiisiibaa dib usoo gurteen, min xawlihi, hareerihiisa, xataa danaa rasuulullahi, rasuulka ilahi intuu kasoo dhawaado, sala allahu alayhi wasalam, iyo wa asxaabu, asxaabtiisii, aladiina kuwaasoo macahu, nabiga maciise ahaaday. Intay nabiga iyo asxaabtii la socotay ay uga soo dhawaadaan isagii, ayay qolyihii kale dib u gurteen oy u baneeyeen meeshii si ay dib maaragtay ay nifaas u siiyaan. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim baa wariyey. Arrinta xadiidkana wuxuu ina tusinayaa, maadaama ku jira baabu fadli juuci wa khushuunat alcaysh, asxaabu rasuulillahi noloshoodu siday ahayd, sidaynan u danaynaynin qurux, kaba qurqurux badan oo la gashado, maaragtay koofiyad la xidho, dhar quruxsan oo la xidho, saynan u danaynaynin, haba ahaato duruuf. Waa kaynu soo marray xadiidkii ninka amiirka ahaa markii uu khudbaynaya, saxaabiga ahaa, uu yidhi: annaga oo maaragtay toddoba ah ayaanu nabiga la soconno, onu caleenta cunaynay. Maalinkan maanta ninkii naga noola maaragtay magaalo madax ka yahay iyo amiir ka yahay, baahidu haba jirto, waktigooda iyagaa haba jirtee, haddana sidaa ay tahay bay waxay ku ahaayeen jabal oo adduunkao dhan uu ka haybaysanhayo, madaxa hoos oga laalaadinhayay. Ragga noocaas he noloshoodu ay sidaa ahayd, saas ahayd. Marka zuhdiga ay ku jireen iyo inaan adduunye israacinaynin bay taa kutusinaysaa. Maanta ninkii innaga inaga mid ah ee kaba la-aan iyo koofiyad la-aan iyo khuf la-aan iyo xataa siisi aan qabin ee hal mara keli eeta qaba, ninkaas maxaynu ku tixgelin lahayn maanta inuu yahay? Inaan waxba ahayn, sooma? Marka nolosha asxaabtu saasay ahaayeen xilligoodii, ayaga oo adduunka oo dhanna uu markii dambe uu ka haybaystay sabirkay u sabrhayeen diintooda iyo israacin la-aanta aynan adduunyada israacinaynin ay ku sabrhayeen. Maaragtay baabu fadli juuci wa khushuunati alcayshi, nolol adag bay ku jireen, nolol adag ayay ku jireen, zuhdi iyo maaragtay ku jireen wey. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariya, can Cimraan bni Xusaynin radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam anahu nabigu qaala wuxuu yidhi: Khayrukum ka idinku khayr badan qarni, aniga qarnigan aan joogo ayaa idinku khayr badan quruunta dadka muslimiinta quruuntooda qarnigan aan joogaa u khayr badan. Uma aladiina yaluunahum, haddana kuwa ku xiga qarnigayga kuwa ku xiga. Uma aladiina yaluunahum, haddana kuwa kusii xiga. Khayryadu saas waay, qarnigayga u khayr badan, ka ku xiga, haddana ka kusii xiga, taabiciintii, atbaacu taabiciintii. Qaala Cimraanu baa wuxuu yidhi: famaa adrii, ma ogi. Qaala nabiyu, nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam, maratayn aw halaatan, saddex jeer inuu kelimadaa ku celiyey ma ogi buu yihi, laakiin maarata arrintaa waa ku celiyey nabigu. Uma yakuunu waxaa ahaanaya bacdahum, kuwaa gadaashood waxaa ahaan doona qowmun dad yashhaduuna markhaati kacahaya, way markhaati kacahayaan, walaa yustashhaduuna, lamana markhaati gashanayo, ayagaa markhaati bay furahayaan, markhaatigaa ay fureenna mid looga baahan yahay ma ay aha oo iyo mid loo dirsaday toona. Wayakuunuuna way khaa'imahayaanoo khayaanay dadka ula imaanhayaan, walaa yu'tamanuuna, lama aaminahayo, dadka waxba kuma aaminahayaan, sir kuma aaminahayaan, xoolo iyo hanti iyo maalla kuma aaminahayaan. Wayanduruuna way nadrahayaanoo qolyaha dabeecadooda waxaa weeye inay nadraan oo walaa yuufuuna aynan oofinin, intay nadraan haddana aynan oofinin nadarkii. Ile Ilaahay baa ku ammaanay dadka muuminiinta inay yihiin kuwa intay nadraan haddana nadarkooda oofiya, ammaan buu Ilahay ku ammaanay taas. Marka intay nadraan bayna ayago nadarkii ayna oofinaynin. Wayadharu fiihim waxaa ka daahirahaya asimanu, cayil baa ka daahirahaya, sida adduunka maladaadkeeda iyo adduunka macaankiisa ay ugu dadaalhayaan ee aada ay isugu ay u badsanhayaan ayay ku cayilahayaan, calooshooda weynaanayso, jidhkooda dibirahaya, maarata jidhka ayay ka cayilhayaan. Dadka waxaa ka muuqanhaya sidaa iyaga ay yani sifadooda ay sidaas tahay. Sifadooda maxaa weeye? Inay markhaati ka cahayaan oo markhaati laga dhiganaynin, inay khaa'imiin yihiin oon la aaminaynin, inay nadrahayaan oo aan nadarka oofinaynin. Wayadharu fiihim siman, waxaa ka daahirhaya cayilkaa ka daahiraya. Muttafaq caleyhi. Dadkaas ayaa ka dambayn doona, dadkaas maaragtay qurunta mufadalada ah dadka ka dambayn doona sifadooda dadka saas weeye. وعن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: ya bna aadam, ibna Aadamow, inaka adigu in tabdala alfadla, waxa dheeriga ah haddii aada bixiso, ama in tadara inaad in tabdula, haddii in tabdula alfadla, fadliga inaad bixisaa, khayrun laka, kuu khayr badan. Inaad fadliga iyo shayga zaa'idka kaa ah ee baahidaada iyo xaajadaada markaa iyada a taagan ka faadilkaa inaad bixiso yaa kuu khayr badan. Wa in tumsikahu sharun laka, inaad haysatood xajsato oo aad diidan inaad bixisana shar bay kuu tahay. Walaa tulaamu, la dagaali mahayo, calaa kafaafin lagugu dagaali mahayo, wax adiga baahidaada ku sarjaran, baahidaada wax ku eg iyo xaajadaada taa lagugu dagaali mahayo. Walaa tulaamu, lagugu dagaali mahayo, calaa kafaafin, wax kugu filan adiga baahidaada iyo xaajadaada ku filan lagugu dagaali mahayo, maxaad bixi weyda lagu dhihi mahayo. Wabda, waxaad ku bilowdaa, biman tacuulu, markaad wax bixinayso dadka adiga aada nafaqadoodu ay waajibka kuu tahay, dadka ayagaa ku bilow wixii zaaidkaa wey. Wabda, waxaad ku bilowdaa, biman tacuulu, dadka aada maarata nafaqaynayso. Ya bna aadam, ibna aadama, inaka adigu in tabduli fadla, fadliga inaad bixisaa, khayrun khayr ah, laka adiga waxa xaajadaada iyo baahidaada markaa taagan yani zaaidka ka ah. Wain tumsikhahu, inaad qabsataana, sharun laka, inaad xajsato ooda bixinina shar bay ku tahay. Walaa tulaamu calaa kafaafin, lagugu dagaali mahayo wixii adiga baahidaada ku sarjaran wey. Wabda biman tacuulu, qofka aad maaragtay aad adiga nafaqadiisu ay ku waajibtay qofkaas ku bilow nafaqadi wey. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa can Cubaydillaahi ibn Almixsin Alansaariyi Alxudamiyi ama Alkhatmiyi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu ihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam: man asbaxa, qofkii waagu u baryo, minkum, xaaluu idinka idin ka mid yahay, aaminan, xaaluu yahay mid aamin ah. Man asbaxa minkum, qofkii idinka idinka mid aho waa bariisa, aaminan, xaal uu yahay mid aamina, fii sirbihi, naftiisa aaminu ah, naftiisa aaminu ah. Sidaas waa lagu laqmay. Fii sirbihi, tolkiisa dhexdiisa iyo dadka uu la dhex nool yahay dhexooda aamin ku ah. Fii sirbihi, tolkiisa dhexdeeda aamin ku ah. Mucaafin fii jasadihi, jirhkiisana loo caafiyey oo jirhkiisa uu caafimaad qabo oo qof cudurro iyo xanuuna qaba aan ahayn waagu uu baryo.
Cindahu agtiisana quutu yowmihi, maalintaa wixii uu cuni lahaana haysta. Fakaannamaa waaba isagoo xiizat lahu dunyaa, adduunyadii loo soo kulmiyey, bixadaafiirihaa dhammaanteed. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanun, xadiis xasana waay. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, qofku waagu u baryo isaga oo aamin ah, naftiisa aamino ah, tolki iyo dadka uu dhex degan yahay aamin ku ah, qofku waagu u baryo isla mar ahaantaa caafimaad qaba oo jirkiisa uu caafimaad qaba, isla markaana haysta wuxuu maalintaa cuni lahaana haysta, waa waxuu qofkaasi ka dhigan yahay isagoo adduunyadii oo dhanba hal meel loogu keenay, iyadoon waxba laga reebin oy adduunyadii u timid. Leanna qofku inuu ammaanku iyo nabadgelyadu xubin weyn oo muhiima weeyaan, caafimaadkuna sidaasoo kaleeto. Haddaad caafimaadna hesho, ammaanna aada heshood nabadgelyo ku joogto, jirkaagana uu ku caafimaad qabo, maalintaa waxaad cuni lahayd aad haysato, waad maxaa weeye adduunyada waxba kaa maqan ma ay jirto wey. Adduunyadii wax kaa maqani ma ay jirto oo adduunyadii oo dhan inay isugu kaa timid macal cidiyaheedii inay kuu keentay ayaad ka dhigan tahay. Laakiin intaaba inagoo haysana, inagu miyaynu aaminaynaa inaynu adduunyadii weli indhaha taagdayna sooma? Wuxuu yidhi yani man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, taa waa mid oo ammaanka iyo nabadgelyadu waa xubin muhiima. Waa mucaafin fii jasadihi, inaad caafimaad qabto, illa markaad bugto waxaa weeye xaaladaadu xaalad fiican ma aho, nimcada Ilaahay kuu maarata uu kuu nimceeyo o dhan waad halmaamaysaa. Cindahu quuta yawmihina, maalintaana haysta wuxuu cuni lahaa, fakaanamaa xiizad lahu dunya, addunyada isaga u timid, ama xiizad lahu dunya, adduunyadii loo soo jamciyey, bixadaafiirihaa ay bikamaalihaa wa tamaamihaa, adduunyadii oo dhan oo maarata aan waxba laga reebin oo la timid. Rawahu Tirmidi waqala xadiis xasan. Sirbihi waxaa weeye bikasri siini baa la akrinaya, almuhmalati ay nafsihi weeyaan, nafsadiisa dhexdeeda uu aamin u yahay. Wa qiila waxa li qowmihi, tolkiis dhexdeeda uu aamin ku yahay, saas wey. Waan cabd ama tolki dhexdiisa uu ku waabariistay isagoo aamina waay. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caasim radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yihi: qad aflaxa, waa liibaanay oo liibaan meeshii ugu dambaysay buu gaadhay, man aslama, qofkii hogaansama Ilaahay u hogaansama, awaamirtiisa u hogaansama, wixii la faray u hogaansama, wixii laga reebay u hogaansama oo ka reebtoona. Wa kaana risquhu, risqigiisuna uu ahaada kafaafan, uu ahaado mid ku filan, aan kana badnayn kana yarayna maarata. Oo waqanacahu allahu, alla uu ku qanciyey, bimaa aataahu, alla wuxuu siiyeyna uu ku qanciyey alle. Qofkaasi waa liibaanay. Qofkee liibaanay? Qofka liibaanay waxaa weeye qofkii Ilaahay isu dhiibay, hoggaansamay, islaamnimadii si toosa u qaatay, awaamirtii alla u hoggaansamay, alla wuxuu faray waa u hoggaansamay, wuxuu alla ka reebay waa u hoggaansamo, waa ka hadhay. Wa kaana risquhu kafaafan, wax risqigiisuna waa kafaafo, waa ku filan yahay weeye, wax maalinta aan kana badnayn kana yarayn oo baahidiisii uu daboolana risqigiisi u ahaaday, isla mar ahaantaa ku qanci Ilaahay uu ku qanciyey. Wixii alla ku siiyey haddaad ku qanci weydo, indhaha taagto oo inaan waxba lagu siinin aad maaragtay aada aragto, de markaa waxaad noqonaysaa qof aan Ilaahay wixii uu siiyey ku qancinoo weli hanqaltaagahayo oo nimcada Ilaahay nin ictiraafsan ma tihid. Ilaahay nimcadii uu kuu nimceeyey qof ictiraafsan ma tihide, waad weli waad indhaha taagaysaa. Marka qanaacadu waa shardi. Markaas hadday qanaacadu kaa maqan tahay maadan liibaanin, ya ma aadan liibaaninoo maaragtay liibaanti maadan gaadhin. Oo waqanacahu allahu, ilahay uu ku qanacsiyey, bimaa ataahu, wixii uu siiyey, ama bimaa aataahu wuxuu siiyey. Rawahu Muslimun. Qofkaa isaga ah waa liibaanay oo guul buu joogaa waay. وعن أبي محمد فضالة بن عبيد الأنصاري رضي الله تعالى عنه أنه سمع wuxuu maqlay rasuul الlahi sala allahu calayh wasalam yaquulu leh: duubaa waa liibaanay liman hudiya, qof la hanuuniyey, ila islaam, islaamka qof lagu hanuuniyey. Qofkii islaamka lagu hanuuniyey waa liibaanay qofkaasi, oo wa kaana cayshuhu, cayshkiisu uu noqday kafaafan, noloshiisuna ay noqotay mid ku filan. Mid ku filan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa macnaha wax ka badanna inuusa haysanin qofkan kada baahidiisa wax daboola wuu haystaa, waana islaamay, guulaystay oo liibaan buu joogaa liman qof hudiya la hanuuniyey islam, islaamka lagu hanuuniyey, oo wa kaana cayshuhu, noloshiisu ay ahaatay kafaafan, oo waqanaca, ku qancay, isla mar ahaantaana ku qanacsan. Haddaad ku qanci weydo duuba ma tihid, maadan helin liibaan, maadan helin. Maxaa jira? Xayaatadaadu waa xayaato qalaq uu ku jiro, Wax dayda iyo wax raadin iyo maaragtay aad indhataag baad ku jirtaa. Markaas markii aad ku qanacsan tahay wixii Alla ku siiyey, wixii Alla ku siiyey markaad ku qanacsan tahay, markaa weeye marka aad duubaa aad tahay weeyaan, aada liibaanta helaysa markaas. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Xadiidka waa xadiid xasana oo saxiix maarata. Marka qofka haddii islaamnimo uu muslim yaho, Ilaahay uu hoggaansan yahay, ceeshkiina uu haysto, wixii uu ku noolaan lahaana uu haysto, Ilaahayna uu ku qanciyo oo uu ku qanacsan yahay, waxa uu haystana uu ku qanacsan yahay, qofkaas isagii ihii wuxuu joogaa liibaan iyo guul buu jooga way. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال wuxu uhi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yabiitu kii barya allayaaliya habeenuu baryi jiray almutataabicati israaraacsan, daawiyan xaal uu yahay mid bog laalan, gaajo daraaddeed bogiisu laalan yahayoo maaragtay calooshiisu ay madhanto, wax ku jira aysan jirin. Wa ahluhu ahalkiisu laa yajiduuna ayna helaynin cashaaan, casho aynan helaynin, cashana aynan helaynin. Wa kaana aktaru khubsihim, kibistooda tan u fara badanna waxay ahayd khubsu shaciiri, bahashaas shaciirta la yihahdo qamandiga ah iyay u badnayd inay kibiska samaystaanna, taasay u badnayd noloshada, taasay u badnayd. Marka wuxuu yidhi nabigu waa bari jiray sala allahu calayh wasalam habeene israacraacsan yuu bari jiray isaga oo daawiyan bog laalan, waxba calooshiisa ku jirin. Wa ahluhu laa yajiduuna cashaa'an, heerkiisuna ayna helaynin wax ay ku casheeyaan aan helayna, habeenkaa casho la'aan ay seexan hayaan. Wa kaana akharu khubsihimna wuxuu ahaa khubsu shaciir. Dabcan waxa weeye yani shaciirtaasi waa laga kibis fiican yaho, markii laga raashin laga dhiganayo waa in laga fiican yahay. Marka nooc liita oo ah maa shaciir ah ayay kibiska samaysan jireen, noocyaha fiican ee qaaliga mayna kibiska samaysan jirin oo mayna heli jirin wey. Rawahu Tirmidiyu baa wariyey xadiidkan wa qaala xadiidun xasan saxiix. Wa can Fudaalata bni Cubaydin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu idaa sallaa binnaasi, dadka hadduu tukinhayo, yakhiru kay dhacaan rijaalun rag oo yakhiru kay dhacaan rijaalun rag min qaamatihim bay ka dhici jireen istaagooda fi salaati, salaada ay tukan hayaan bay ka dhici jireen. Sababta ay u dhacayaan maxaa weeye? Min alkhasaasati, gaajo daraaddeed. Wahum iyaguna asxaabu sufati, nimankii asxaabu sufa la dhihi jiray ayay ahaayeen, asxaabu sufay ahaayeen. Waa nimankaan soo maraye adyaafu lislaam uu ku tilmaamay Abu Hurayra, waxay ahaayeen adyaafu lislaam, dadka muslimiinta martidooday ahaayeen. Raggaas ayaga ah ayaa dhici jiray markay salaada isu taagaan ba ay dhuhintay madoobaadaan bay daadan jireen gaajo daraaddeed. Xataa yaquula intuu ka yidhaahdo alacraabu ka reebaadiyaha xaaladooda waxba ka warramin, haaulaai kuwanu majaaniin, waa dad waalwaalan, maxay u dhadhacahayaan? Fa idaa sallaa rasuul lahi, rasuulka ilah hadduu tukada sala allahu alayh wasalam, insarafa ilayhim, waa usoo gadoomi jiray, waa u imaan jiray. Faqaala wuxuu dhihi jiray isagoo u tacseenaya, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa lakum wixii idiin sugnaaday cinda Allahi tacaala, Ilaahay agtiisa wixii idiin sugnaaday haddaad ogaan lahaydeen, la axbabtum waxaad jeclaan lahaydeen an tasdaaduu faaqatan waxaajatan, wax la'aan inaad sii kororhsataan ayaad jeclaan lahaydeen. Haddaad Ilahay agtiisa wax idin yaalla aad ogaan lahaydeen, hadda inaad yani aad tabtaan yani baahida iyo xanuunka idin haya aad intaad la dhacdaan aad ka xanuunsataan oo maxay gaajada idin haysataa aad tidhaahdaan, waxaydaan ogeyn waxa ila agtiisa idin yaalla. Laakiin haddaad ogaan lahaydeen Ilahay agtiisa waxa idin yaalla, inay faaqadan iyo dhibkanu idiin sii bato yaad tamanin lahaydeen oo jeclaysan lahaydeen. Law taclamuun haddaad ogaan lahaydeen maa lakum cinda Allahi, alla agtiisa waxa yaalla oo khayr iyo nimco iyo janno iyo barwaaqo ah iyo raalli ahaansho alla idinka raalli yahay, haddaad taa ogaan lahaydeen, la axbabtum waxaad jeclaan lahaydeen an tasdaaduu inaad siyaastaan faaqatan gaajo iyo waxaajatan baahi. Rawahu Tirmidiy baa wariyey waqaala xadiisun saxiix. Alkhasaasatu waxaa weeye alfaaqatu weeyaan baahida iyo waljuucu gaajada ashadiidi ee daran baa waxaa la yihahdaa khasaasa la yihahdaa. Wa can Abi Kariimata Almiqdaam ibna Macdi Karib radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh, maa mala'a aadamiyun, aadami ma buuxiyo wicaa'an weel oo sharan ka shar badan min batnihi, calooshiisa ka shar badan. Ibni aadamku wax calooshiisa ka shar badan oo uu buuxiyaayo ma ay jirto. Waxuu buuxiyo waxaa ugu badan ugu shar badan calooshiisa. Sababtu maxaa weeye? Haddaad daragto ma daacaysan kartid, waad hurdoon. Adoo hadda yani habeen walbaba intaad xilli fiican soo toosto qur-aanka akrisan jiray, maaragtay salaad tukan jiray, ma habeenkaad daragto waad waxsan oo hurdadaa kula tegi oo hurdada ka dhargeynin. Waa mid oo daacadii way ku dhaafisa sooma.
Mid kaleeto haddii aad aragto shahwaadkaaga iyo maarata hawadaada xagga maaragtay shahwaadka ayaa badan hayo oo maaragtay hore u soconaysaa, dhankaa kale ayaad u leexan oo waxa shahwaadkaaga ayaad raacaysaa, nin shahwa raac badan ayaad noqonaysaa. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu leeyahay maa malaa aadamiyun wicaaan sharan min badnihi, beerkiisa wax iyo calooshiisa wax ka shar badanoo uu buuxinayaayo ma jiro oo weel ah. Bixasbi ibni aadam, ibni aadam waxaa ku filan ukulaatun cunooyin, ukulaatun cantuugooyin, ukulaatun wax uu macnaha afka gelgeliyo wey, ukulaatun wax uu cuno, maxaan dhahaynaa ukulaatun afbuuxsiyo iyo cantuugooyin. Ma aha yani wax fara badan oo cunto ma aha, dhowr jeer oo wax qaadato wey, dhowr jeer oo wax qaadato. Ukulaatun yani cantuugooyin yuqimna toosinaya sulbahu, dhabarkiisa toosinaya, dhabarkiisa toosinaya. Leanna Soomaalidu waxay tidhahdaa kabageel kabtin bay ku wadaa, ma taqaanaan kabageel kabtin bay ku wadaa. Haddaad caano xoolaad aada cantuugto, caano geel haddaad cantuugto ya way maarata waxoogaa baad ku moodeysaa, leanna muxuu ahaa indhahaaga hilaac baa ka kacahaya, caloosha meel fiican bay galahayaan, intaa waxaad ku moodeysaa muddaad maarata tallaabo kabtin bay ku wadaa, yani waxoogaa bay ku wadaayood gaajadii ku ilowdaa waay. Marka yani qofkii waxoogaa laba jeer saddex jeer wax cantuugaay intaa iyadaa way ku filan tahay, waa ku maarmaa wey, intaasi way ka binaysaa gaajada. Laakiin innagu inaan caloosha buuxino mooye wax kale inama anfacayo, inama qancinhayo, waxayna qancinhaya un inaan caloosha buuxino. Bixasbi ibni aadam, ibni aadam kaafigiisa waxaa weeye ukulaatun afgelisyo weeye, afgelisyo waxoogaa dhowr jeer oo afka waxgeliyo oo yuqimna toosiya sulbahu maarata dhabarkiisa. Fain kaana hadduu yahay laa maxaalata, kolley haddii ay noqoto inuu raashin badan cuno oo caloosha inuu buuxiyo ay noqoto, tilmaam baa la sinaya, nabigu tilmaam buu sinaya. Fain kaana laa maxaalata, hadday tahay lagama maarmaan inuu ninkani uu wax badan cuno, fa thuluthu lidacaamihi, caloosha saddex meelood ha qabiyo, thuluth saddex meelood meel lidacaamihi.